Gabaygii ninkii gabiyey wuxuu yidhi: nin dameer harraatiyey hadduu dilana ceebowyi. Cabdiraxmaanow, inaad ir adiga anigaa dadka innaga iskugu dhowo way istaqaanaaye, bal qof iyo gaadhi midun aan kugu soo hagaago. Marna madaxweynaha ka dul ooyino, ha u barooranoo ha u ilmaynin, marna mucaaradka ha u ilmaynine, bal meel aan kuugu soo hagaaga yeelo. Inta halkan joogta ee aad ku gorgortamaysaan oo reer waliba haysto iyo ka Laascaanood jooga ee ku soo duulay ee ay isku midka yihiin ka halkaa buurta jooga, wallaahi bilaahi tallaahi way ku filan tahay, waanay ka adagtay. Ayagoo indhahoodu shan yihiin halkaasay ka baxayaan labaduba. Dhicina mayso intoo halkaa cadaawad Somaliland looga soo maleego in Hargeysa iyo Somaliland dhexdeedana nabad rag ku joogo oo ninka wadaa uu nabad igu ag fadhiyo. Ninka ku talagalo doqonnimad ayaa kaa buuxda. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan doonayaa inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo nin xalay tole ka jawaabayey keliib aan duubay oo Suldaan Cabdiraxmaan la yidhaahdo, ninkaas oo isagoo duraya hadalkaygii ka jawaabayay baan doonaya inaan laba kelmadood idhaahdo. Horta annagu haddaanu shalay to hadallay iyo haddaan xalay hadlayba, waxaan ka hadlayay waxa weeyaan arrimaha nabadgelyada oo si weyn aniga ii xadantaynaya halka ay maanta marayaan, qof kasta oo caqli lahoo reer Somalilandihina uu ka damqanayo. Haddaan idhi xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisu fantasiyay dhigayeen ilaa intii ay ciidamada biliiska Somaliland ay laayeenna, Ilaahay waa beentaa igu odhan maayo, waa dhab weeye. Haddaan idhi raggii soo diray ee ka shaqeeyey arrintaasaa tegey oo Gacan Libaax ka daba tegayna, Ilaahay waa beentaa igu odhan maayo, waayo waxaanan hubin oo aanan Ilaahay la hortegaynin dee halkan ka sheegi maayo. Fantasiyaha iyo farxadda ka muuqatay taageerayaasha Waddani iyo mas-uuliyiinta Waddani ee waaweyn weliba, wallaahi inaanan been ka sheegaynin, inay halkaa ciidanka ku dhintaan oo saas u dhacdo, farxadda ka muuqatay lama qiyaasi karaynin. Dhalladaan joognay iyo raggii taageersanaa Waddani, ninka inadeerkii dilay ee isku taagay ee siyaasiga iyo codka ka doonaya ee ku faraxsana ku dabaaldegaya, wax bini aadamku caqligiisu qaadan kara dee inaanay ahayn waad garanaysaa. Taasaa dhacday. Marka waxaa aniga i damaqday cadaawaddu heerkaa inay gaadhay iyo nacaybka ummadda loo qaba iyo qaranka Somaliland. Wallaahi inaanan ilaa intaasu dhacday inaanan rumaysan, wallaahi baan ku dhaartay, maan rumaysnayn. Waxaa ii soo baxday in cadow inaga shisheeyo oo aan dalkeenna dadka joogaba aanu ahayn uu gacanta ku hayo waxa meesha ka socda, oo aanu ahayn waxaynu inagu gacantiinaba ku hayno, oo cadow ka dagaalamaya ee Puntland ee dagaalka ka socda Laascaanood ku jira inuu branch ka mid ahoo halkan loo soo raray uu yahay Gacan Libaax oo aan waxba ku kala duwanayn ayaa ii soo baxday. Awal siyaasad baa lagu kala duwan yahay iyo waxbaa laga hadlaaye, waxaa ii soo baxday inay tahay cadaawad aan gabasho lahayn oo Somaliland loo qabo, oo ninka siyaasiga u sheeganaya iyo ka ciidanka u sheeganaya buurta u tegey iyo ka guddida u sheeganaya intuba ay ka midaysan yihiin oo lagu faraxsan yahay. Marka ninka in adeerkaya halkaa lagu dilay ee madaxa la iskaga taagay, ninka ku dabaaldegayay ee sida gaalka ula dagaalamay, waa waxaan qaadan kari waado ee aniga i damaqday, si gaara ii damaqday. Nin walba reer Somaliland way damqaysaa. Aniga taasaa keentay inaan mar labaadna hadno. Shirkii shalay lagu shiray ambassadorna lagaga soo hadlo oo arrintaa lagu wax la iskaga weydiiyo. Dhicina mayso intoo halkaa cadaawad Somaliland looga soo maleego in Hargeysa iyo Somaliland dhexdeedana nabad rag ku joogo oo ninka wadaa uu nabad igu ag fadhiyo. Ninka ku talagalo doqonnimad ayaa kaa buuxda. Marka annaga horta tana dabaqday naga hadlaysiinaysay waa taa, caddaynteeda iyo markhaatiyadeeduna waa maragmadoon weeye. Marka nin cadow shisheeye ku shaqaysanayo oo gacanteenna iyo taladeennii iyo dalkeennii iyo ummaddeennii burburinaya inaan ka hadlaa waa min aldiin weeyaan. Marka ninkii suldaanka ahaa wuxuu igu eedeeyey inaan anigu namiim ahay oo fidno walo ahay oo aan had iyo gooraale ka shaqeeyo fidnada. Horta ninkaa anigu ii jawaabayey Anigu inaan u jawaabo maan jeclaysan, ma jecli. Waxaanse ku soo ururinayaa, waxaa la yidhi weydba ninkii koryaa wadkeeda leh, inuu Suldaan Cabdiraxmaan aniga igu eedeeyo fidna wale oo uu TV-ga ii soo fadhiisto oo anoo nabad ka shaqaynayo oo le waryaadhaheen habeen iyo maalin waa dadka aanu iskugu fadhiga badan nahay. Waxaan kala hadlaya waxa ugu badan war ummadda halka aa gaadhsiinaysaan ee foolxumada ah ee nacaybka ah ee ummadda u gelinaysaan kama soo celin kartaane ka daaya. Habeen iyo maalintaasaan ku waaniya. Waxaa da'yarta loogu sheekaynayo ee lagu leeyahay ee habeen iyo maalinba lagu disaayo waa waxaa halkaa lagu buuxiyey ee lagu gaadhsiiyey ee qaraxyada keenaya ee nacaybkaa. Marka inuu aniga nabibiya igu sheego gabaygii ninkii gabeeyey wuxuu yidhi nin dameer harraatiyey hadduu dilana ceebowyi. Marka anigu nin harraati xumi ku dhacday inuu iga soo qaad, hadal aanan mutaysanin lagu yidhi ka soo qaad. Wax badan baa laygu yidhaahdaadoo ugama jawaabo si shakhsiya dadka uguma jawaabo. Laakiin isagu markuu madaxweynaha la joogana af buu kula hadlaa oo madaxuu ka dhunkadaadoo wuxuu yidhaahdaa waan kuu maqanahay oo qarankaanu maqanahay oo nabaddaan ka shaqaynaya. Markuu guriga Cirre iyo inta guddida ee ambassador fadhida u tagtana calaacalkooda iyo hadalkooduu la jiibiyaadoo durbaanka la tumaa. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, ninbaa reer Burcaaba oo miyi ka yimi ayaa isagoo lugaynayabay fitis aad u sigtay waddada. Waddadii buu ka baxo xaggaa suuqu dhex galay iyo dukaamada. Way ka daba timid bahashan yar saddex taayir leexleexanaysa. Fitistii buu budh qaadayoo koodku ku dhuftay. Wuxuu yidhi ayaa fitisay fitisay qof iyo gaari midun aan kugu soo hagaaga buuri. Ilaan suuqii waddadiina waad nagu sigtay, halkii suuqana waad nagu sigtay iyo dukaamadii iyo halkii dadku marayana waad nagu jiiri gaadhee, bal labada midun aan kugu soo hagaaga buuri, gaadhay iyo qof. Cabdiraxmaanow, inaad ir adiga anigaa dadka innaga iskugu dhowo way istaqaanaaye, bal qof iyo gaadhi midun aan kugu soo hagaago. Marna madaxweynaha ka dul ooyino ha u baroorano ha u ilmaynin, marna mucaaradka ha u ilmaynine, bal meel aan kuugu soo hagaaga yeelo. Adiga intaasaan ku leeyahay. Haddaad tidhi carruur baad leedahay oo carruur wanaagsan baad leedahay, adba waad leedahay, Allah kuu barakeeye. Carruurtaada wanaaggoodaan ka shaqaynaya iyo taladooda iyo noloshooda iyo halkay ku noolaanayeen wax ku baran lahaayeen. Afar xaas baad leedahay oo laba Hargeysa kuu deganoo waxay ku bartaan nabadgelyada iyo wanaagay wax ku bartaan. Kaasaan ka shaqaynaya inay wanaaggooda iyo nabaddooda wax ku bartaan. Anigana carruurtayda wanaagga iyo nabadgelyada wax ku yihiin. Inta kale ay nala midkaana waa saasi la mida. Ninkii aanna wanaagga aanu deeqin ee weelka Somaliland ee nabad ku jirto daloolinaya haddaan kidhaa ka daa, maaha xumaan, maaha namiimin, maaha kala kaxayn, maaha, waa wanaajin weeye. Haddaanad ninka xumaanta wada gacanta ka qaban karin oo aanad odhan karin war ka daa markay ugu liidato, waxba maa tarin. Marka adigu haddaanad nabadda ka shaqaynteedu ay noqoto ninka nabadda ka hadlaya inaad TV-ga u soo fadhiisato oo aad ka caytanto TV-ga, hadday raganimadaadu intaa tahay oo aad u aragto inaad TV-yada ka hadasho, dee waxba maa tarin, waxba maa tarin, nabadda maa tarin, nabadgelyada waxba maa tarin. Marka waxaan adiga kaga baxayaa, anigu kolay ninkaasaan ahay, weydba ninkii koriyin baa wadkeeda leh. Marka dee aniga nin weydi ku durdurisay iga soo qaad. Marka intaa isagaan leeyahay. Inta guud waxaan leeyahay, anigu waxaan u taaganahay nabad, waxaan u taaganahay ummaddu inay walaalowdo. Waxaan u aqaanaa Somaliland ay isku mid tahay, inaanay waxba kala ahayn, inay isu baahan tahay oonay kala maarmin, inaynu ku wada fadhino miis. Haddii maanta la jabiyo nin waliba uu dareemayo dhibkiisa. Taasaan doonayaa in laga wada shaqeeyo sidii loo ilaalin lahaa. Taasaan doonayaa ninka xun ee fidnada wada in gacanta laga qabto. Haddaan xalay tu ka hadlaayay ragga halkaa tegey, waa runtayda, haddana waan ku celinayaaye. Hadday kala soo noqdaan wanaag Ay halkaa la ka keenaan, aniga hadhow waxay ku tirahdaan iska hadlay baad. Waxaan ogahay inay gorgortan aad ku jirtaan, aad doonaysaan inaad siyaasadda ku gorgortantaan nimada qoryaha haysta halkaa jooga ee khasaaraha intaa lee gaadhsiiyey Somaliland, ee dhibka intaa leegu geystay qarankii. Taasaad doonaysaan inaad ku gorgortantaan oo Somaliland ku cabsi gelisaan. War wallaahi bilaahi tallaahi, Somaliland inta halkan joogta ee aad ku gorgortamaysaan oo reer waliba haysto iyo ka Laascaanood jooga ee ku soo duulay ee ay isku midka yihiin ka halkaa buurta jooga, wallaahi bilaahi tallaahi way ku filan tahay, waanay ka adagtay. Ayagoo indhahoodu shan yihiin halkaasay ka baxayaan labaduba. Labaduba haddaad banaanj halkan u soo rartay, waa dagaalka Laascaanooda aad Gacan Libaax u soo rarteen iyo banaajka weyne Laascaanoodba, Somaliland wallahi way ku filantay, waanay ka adkaanaysaa. Anaa kuu huba, waan ku xaqiijinaya taa. Marka hadday kula qurux badanto, wuxuu yidhi Cigaal Shidaad, Bakaylow hadduu komburuursi kula qurux badan yahay, anigana kadaloob waxba iguma aha buui. Haddii afar inanoo yaryaroo reerkeenna ahoo buurta Gacan Libaaxa aad geyseen ay sharaf iyo qiimo iyo ciidan u aragtaan iyo barashar Somaliland la saari karo, hadduu kula qurux badan yahay Somaliland, haddaad ka sii badisan lama waxba lama aha. Marka adoo soo xiiqay oo soo daalay oo caana kala quustay oo hadhuubka halkeen iska dhigaale ayaa ku soo noqon doonaa Somaliland. Aniga meel igu qor, horena way noogu dhacda. Maanta ka hoggaaminaya siyaasaddana kii shalay hoggaamiye la ambaday wallaan waxba ka duwanayn, waa isku mid weeye. Dariiqu waynu naqaanaa, budulka inoo baxay aanu wada raacno, halkuu ka soo laabtana waynu naqaanaa. Anigu raggii budulkii hore qaaday ee ambashada ahaa baan ahaa, laakiin se dee budulkaan ku ambaday maanta inaan anigoo 60 jira aan maanta ku ambado, habeenkii xalay haya tegey, lumi maayo. Caqligaygaan qabaa, caqligaygaan qabaa. Somaliland baan la tala ahay, wanaaggay waddaa baan la wadayaa, halkay ku dhimataa baan kula dhimanayaa. Taasaa aniga dawadayda iyo dantayda iyo ta Somaliland iyo taaduba ku jirta. Marka inaa ogood maanta anigu intaa u dhaafi maayo. Hadduu aniga fidno wala igu sheegayna, ummadda reer Somaliland baa noo kala markhaati furi doonto. Ninka fidnada ka shaqeeya iyo ninka wanaagga ka shaqeeya labadaa iyagaa kala yaqaana. Adigana waxaan ku soo gabagabeynayaa, aan midta kugu soo hagaago, aan kugu soo hagaago gaadhay iyo qof dee mid aan kugu soo hagaago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.